Gobolahay xukuumaddana ka mid a mashruuca Berbera waa mid ummadda reer Somaliland u dana, mana aha mid aan la gabanayo, mid aan dadka dabadiisa wax ka odhanayana maaha. Waxaan example kuugu soo qaadanayaa Siciidow, aabbaha Cadan buu u dhoofay. Maxaa dhoofiyey? Waxaa dhoofiyey inuu shaqo tago, inuu xooggiisa soo maalo. Kuuli buu ka noqday, wuxuu ka shaqayn jiray refinerygii, cook buu ka noqday. Maxaa geeyey? Shalay markaa aynu diidnay in refinerygii iyo laga sameeyo dagaalkii labaad markuu soo dhammaaday, horena kelmaddaa waan uga idhi warbaahintay, in laga sameeyo Juudi, in laga sameeyo magaalada la yidhaahdo Berbera, iyo in laga sameeyo deked maraakiibta lagu hagaajiyo, iyo in laga sameeyo refinery betroolka lagu safeeyo. Kadib dabayaaqadii dagaalkii labaad uu arkay Ingiriisku inay muhim Berberi u tahay, markii dadkii kula nooca ahaa ay diideen, ay yidhaahdeen dabkaa baxaya dooni mayno, baddoo lagu soo wareejiyo dooni mayno Berbera, oo markaa Ingiriisku u arkaya inay qabowgana wax ka tarayso, securitygana ay muhim u tahay in dekadda Berbera sida Dayra Dubay loo sameeyo. Runtii waa nasiib daro maanta dadkayagaa qaxaya ee badweynta ku dhimanaya ee shaqadoonka. Haddii Ilaahay shaqo halkan ugu keenay ummaddayada, waanu u sheegaynaa inay dan u tahay. Shaqaalaa la dhimayaabaad ku baaqday, shaqaalii baa la eriyayaabaad ku baaqday, shirkadii yareere ay ka shaqaysanay mid waliba way macaashaysaa. Shaqadu inay badato mooyaane, khibradu ma lihid dekadaha, khibradu ma lihid xeebaha. Anuu ilaa marka baan yeeshay shalay kontaynaraan kala baxayay oo ganacsi baanu ku jirnaa. Waxaan ogahay inay dan u tahay ummadda, beenna u sheegi mayno, dilaalla kumaanaan soo qaadan, mas-uulna Ilaahay wuu nooga dhigay wixii ay nala tahay iyo waajibkeeda. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda 24-ka saacadood u heegana in ay ummadda wax ku soo kordhiso oo dalka wax ku soo kordhiso. Kuwa ka daba jiiqjiiqleh waanu tilmaamaynaa, waa beenaalayaala, iska ilaaliya waanu leenahay. Siciidow, hub ka dhigan maysid. Ramaax baa Oromo ku sheegay dad Hawd lagu laayay. Hawli khusaysan runtii maaha, kamana hadlin, kamana hadlaayo. Gobolkaygiina runtii maaha. Waa dal aynu jaarnahay, waa dal aynu wax badan wadaagno. Labada dad iyo labada dalba waa isku mid, heshiis nabadgelyo wanaagsan baynu leenahay. Haddii khaladaad dhaco, hawshaasi mas-uuliyiinta ay u taalo ayaa ka hadli doonaa, laakiin wax laysku dhidhiyo, colaad labada dal laga dhex abuuro, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Kolley goobahaan joogo anugu aan mas-uulka ka ahayna kamana aqbalayno. Xidhiidhkayguna waa fiican yahay baan runtii leeyahay. Meelaha kale ee howlahaasi runtii ay ka jiraan, mas-uuliyiinta ay khusayso ee naga sarraysa iyo kuwa gobollada ay xuduudka leeyihiin ayaa ka wada hadlaya. Mi hawlii taalla maaha, hawl aan ka hadlayna maaha. Mas-uuliyadaydu qadarkay leeg tahay baan ku ekahay, laakiin aflagaadada hala joojiyo, aflagaadada iyo xumaanta. Reer Somalilandna waxay iiga markhaati kici doonaan inaan weedhahaasi kuwaygiina ahayn. Waxay iyaduna ku taallaa oo uu Heelo Heelo oo aan maanta anigu ka bedelaan u bixiyey dayuus inuu yahay uu ku tilmaamay, uu sheegay oo rag aanu tolnimo iyo qaraabo iyo ehel iyo waddanba aanu wadaagno uu yidhi hebel buu la col yahay, uu noocaasi uga jeeday. Waxaan leeyahay runtii dadweynaha reer Somaliland iyo ummadda kale iyo dowladaha aynu jaarka nahayba iyo dadka ku dhaqanba, halkan wanaag baa u yaalla. Wanaaggii un baanaan wadnaa. Wixii qaladaadana ciddii ay khusayso ee yimaada, meel bini aadan joogo way imanayaan. Mararka qaarkood isku dhacyo way imanayaan, ismoodsiis wuu imanayaa. Waxaan leeyahay warbaahinta sidaa Ilaahay aayaddii Qur-aanka ahayd ee aan ku bilaabay uu ku sheegay ee uu leeyahay "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu", uu leeyahay in layska ilaaliyo. Waxaanaan leeyahay mar labaadaan ku celinayaa, kuwa dekadda ka soo horjeeda, dad baa yidhaahdaa reer baa ka soo horjeeda. Reer maahe, waa ashkhaas, waa kaas Helo, waa nin Xasan Cabdullaah.
Waa nin qaabka uu qoray iyo waxa uu xagga dambe kaga hadlaya waa laba wax oo aan islahayn runtii, waa laba wax oo aan islahayn. Hadalka uu tix raacaya waa ka helo. Markaa Siciid awalba dee anugu mar horaan magac u bixiyo towtowlaan ugu yeedhe. Siciidda waxa weeyaan uu degdegiisa iyo caadifadiisa aan hubsiinada lahayn ee uu hubka ka dhiganayo iyo kuwa la midkaa iyo kuwa qaadaadhigaya, waxaan u sheegayaa inaanan geyin waxaas. Waana hadal beena, waana hadal been abuura. Waxaanu sharciyadda ku kala helana waanu ku kala qaadaynaa. Wasalaam.